Waxaa ismaamulkan Garissa, gaar ahaan deegaanka Ijaara, lagu soo kordhiyey degmo cusub oo lagu magacaabo Booday, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ay dadaal fara badan ugu jirtay xildhibaanada laga soo doortay deegaankaasi Ijaara, Safiya Cabdi Nuur. Markii dalkan Kenya dhowaan laga qabtay tirokoob lagu qiimeynayay dadka shacabka ah, ayaa deegaankaasi waxaa kasoo baxday tiro fara badan oo ah dadka halkaasi ku nool, taasina ay keentay in degmo cusub deegaankaasi looga dhawaaqo. Munaasabadii xarigga looga jarayay deegaankan Booday ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Ijaara, Safiya Cabdi Nuur, iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoo intii ay xafladda ka socotay deegaanka Booday halkaasi mas-uuliyiin kala duwan ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maamada horta way dadaashay, khayr Allaha siiyo. Annaga kolley Sangooley, Handaaro ilaa waxaan rabnaa Boodaay sub county aan taageeraynaa oon garab u nahay, mana ka harayna. Waa meesha annagi, wax alla wixii la qaybsanayna waan la qaybsanayna. Waxaan rabnaa in garab la siiyo, gacan la siiyo.
Sub-county ruux walboo samawada leh in uu taageerayo waa waajib xaqa. Hadduu diidana qalbigiisa wax kalaa ku jira, waa laashaka.
Boodaay haddii la yidhaaho coast, haddii Boodaay laga dhigo subcounty headquarters, baddi aan leenahay oon xeebta ku leenahay, qaybta aan ku leenahay, haba yaraatee waa ma gafayno oo dad degan oo isla ogaanahay. Laakiin haddii laga dhigo meel kale, baddaas way naga tegi. Baddana khayraad badan, khayraad badan ayay qabtaa.
Horta arrinta waxaan faalo yar baa idin geli. Arrintan Boodaysay ku imaatay. Markaa ka bacdi baan wixii ila tahay iyo fikradayda ka dhiibanay. Arrintan Boodaay aabba waxaa ka ah super senatorga, aabba ka ah Maxamed Yuusuf Xaaji baa aabba ka ah. Marka senatorga aniga u yeeray, waa israacnay, xafiiska madaxweynahaan tagnay, madaxweynahana uu usoo sheegay. Xafiiska madaxweynaha markaan galnay, anakayba dan noo tahay dheheen Boodaay, anakay dan noo tahay dheheen. Badda meeshaan ku leenahay haddaan nahay Kenya government, anakay dan noo tahay dheheen. Ma maqashaan? Meesha baddaan ku leenahay waa meesha aan isku haysano, waa meesha international court naloo geeyey. Dan yay u tahay? Kenya government ay dan u tahay, securityga Kenya government bay dan u tahay. Marka waxaa la yidhahday hadal ma jiro, waan qaadanay, waana ogolaanay, waana ka dhigaynaa. Mana aha Boodaay keliya inaan ka dhigno sub county, meel kasta oo sub county u qalanta waan ka dhigaynaa. Aniga waxaan idinku goobaabini, wixii noo soo kordho waa faa'iida, waana ku mahadsan yihiin intii halkan imaatoo dhan ka wada hadashay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Xildhibaanada deegaankaasi Ijaara, Safiya Cabdinuur, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay amaba tan iyo intii sanadii 2017-kii loo doortay xildhibaanada deegaankaasi Ijaara, waxay waday dadaallo fara badan oo ku saabsan horumarka deegaankaasi oo ay qeyb ka tahay degmadan cusub ee deegaankaasi ay kusoo kordhisay. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, TV-ga Codka Bariga Africa, Waqooyi Bari Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.